Waxaan usoo fadhiista halkan inaan ka hadlo sidii loo dilay Saado Cali Warsame, ciddii dishay iyo meelaha loo soo maray. Saado Cali Warsame waxaa dilay shirkadda Dahabshiil. Saado Cali Warsame waxay u dhimatay heestii ay Dahabshiil ku qaaday iyo warqadaas oo ay u soo qortay maxkamadda sare ee dalka Holland ee Den Bosch. Faylkeeda waxay taallaa, warqadaas arkaysiin, waxay faylkeeda taallaa maxkamadda sare ee dalkan Holland. Saado Cali Warsame dilkeeda waxaa fuliyey saddex nin iyo nin gaariga waday. Saddexdaas nin ka mid ah waxaa lagu magacaabaa Cabdi Ismaaciil Maxamed, waxaana xagga Al-Shabaab looga yaqiina Saalax Dheere. Wuxuu u dhashay qabiilka Isaaq, Habar Jeclo, Suulmadow. Ninkaasi waxaa la xidhiirayey oo dilka ku soo amray laba qofood. Nin waxaa la yidhaahdaa Saciid Maxamed Saciid Dhiigshiil, waa wiil uu dhalay Xaaji Maxamed Saciid Dhiigshiil, milkiilaha shirkadda Dahabshiil. Wiilkaasi wuxuu ku nool yahay Dubai ama Imaaraadka Carabta. Ninka labaad waxaa la yidhaahdaa Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur, waa nin Al-Shabaab ka tirsan oo Dahabshiil u qaabilsan wax kasta oo Al-Shabaab ka gala ee ay ka rabaan inay u fuliyaan koonfurta Soomaaliya. Waa xidhiiriyaha Al-Shabaab iyo Dahabshiil. Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen wuxuu haystaa dhalashada dalka Ingiriiska. Wuxuu sheegtaa inuu yahay suldaanka beesha Cimraan. Ninkaasi wuu baxay xilligii Saada la dilaayay, wuxuuna hawsha ka hagayey Burco ayuu ka soo hagay, wuxuuna ku nool yahay hadda dalka Ingiriiska. Waa nin la yaqaano, hay-adaha dalka dowladda Ingiriiska la weydiin karaa. Waa nin la og yahay oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, muddana dhaqaalayn jiray. Ninkaasi waa ninkii ka dhameeyey Axmed Godane iyo Ibraahim Afaqaan in la joojiyo adeegii Saad Service ee koonfurta Soomaaliya iyo adeegii internetka. Ninka la yidhahda Saalax Dheere ama Cabdi Ismaaciil Maxamed ee Habar Jeclada ee Suulamadowga ee Saado Cali ku dhiftay xabadaha BKM-ka ah, ciidanka dowladda ayaa qabtay. Markii ninkaasi la xidhana lacag ayay Dahabshiil ku sii daysay. Ninkaasi waxyaabaha telefoonkiisa laga helay waxaa ka mid ahaa in uu ka soo wacayay Dubay wiilka uu dhalay Dhigshiil, laakiin markii loo gudbiyey hay-adda sirdoonka Imaaraadka Carabta ay soo xaqiijisay ninka telefoonkaas kale inuu yahay wiilka Dhiigshiil, si deg dega ayaa ninkaa loola baxay, lacag badanna waa laga bixiyey. Taasi waxayna tusinaysaa musuq maasuqa saraakiisha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka ee dowladda Soomaaliya. Sidaad og tihiin, 16-kii Sebtembar 2013-kii ayaan heshiis kula galay Dahabshiil magaalada Kampala. Heshiiskaasi waxaa kala saxeexay odayaasha laba dhinac ee beesha Isaaq iyo Habargid kala matalay. Heshiiskaasi wuxuu qayb ka ahaa Saado Cali Warsame. Waxaan soo gelshay internetka, waa daawan kartaan. Saado Cali Warsame waxay ahayd garabka Waaga Cusub Media ama warbaahinta Waaga Cusub ay ahayd. Markay halkaasi taagnayd, Dahabshiil heshiiska way ka baxday. Annaga waxaan matelaynay oo la hadalnay oo magdhow bixiyey milkiilaha Dahabshiil Xaaji Maxamed Saciid Dhigshiil. Isaaq waxaa u matelaya heshiiska Boqor Cusmaan Buurmadow od la weydiin karaa, Farxaan Xaaji Cali oo milkiilaha Honkebel oo la weydiin karaa. Waxaa la weydiin karaa maamulaha Dahabshiil ee dalka Uganda Ibraahim Xirsi Galow. Maxaa dhacay haddaba? Kow, wiilka uu dhalay ee Cabdirashiid ee maamulaha ka ah shirkadda, Cabdirashiid Maxamed Saciid, Waa ninaan aabbihii ka amar qaadan. Wuxuu yidhi heshiiskaas waxba kama jiraan. Labadiisa wiilba, kan kalama maqlanin, laakiin kan ayaan hubaa, labadiisa wiilba way diideen in heshiiskaasi uu hirgalo. Wiil Habar Jeclo ah oo degan magaaladan aan ku noolaha ee Bareeda ayuu Cabdirashiid mar labaad ii soo diray inuu idilo. Wiilkaasi booliiska ayaan ka riboodgareeyey, maxkamad ayaa la saaray, waa la xukumay, wuu baxsay. 3 bilood ayuu wuxuu ku maqnaa Burco iyo Hargeysa. Markuu wiilkaas soo laabto, hadda wuu joogaa, markuu soo laabto wiilkaas booliisku ka dhuumanayay, isagoo gaari nuuca boostooda ah wado ayaa la qabtay ay booliiska qabteen. Gaariga ayaa laga xareeyey, isaga telefoonka laga dambiye, waa la qabtay, booliiska qabtay. Markuu intaas samaynaya, sidoo kale maxkamaddii heshiiskeeda halkaa lagu saxiixay ee la yidhi hala laabo ayuu dib u furay. Sidoo kale Saado Cali Warsame ayay dileen. Ilaah baa idinku dhaariyey, nimankaani miyay Dhiigshiil ahayn nimanka dalka Soomaaliya burburinaya? Miyaysan ahayn kuwa dadka Soomaaliya dilaya? Aniga markaan ka hadlaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan idinku dhaaranayaa inaana qofna, qof bini aadan inaanan ka baqayn, inaanan waxba u aqoonin ilmaha jamiistale oo dhal Dhiigshiil, waxba inaan u aqoon. Anigoo runta ku addimaya ayaa dhimanaya oon qabriga gelaya. Shalay markay soo ooyeen oo Kambaale isugu imaanayay, baarkaas banki baa ka xidhay, shirkadda Habshiil way burburaysay. Waxay qirteen wax walba oo dembiya ay galeen, waxay ka bixiyeen magdhow, caddaynteeda ayaan hayaa. Maantana tii ka daran ayaa dhici doonta. Waxaan arrinta kiiska Saado Cali u gudbiyey milkiilaha shirkadda. Wax walba markuu garaa wuxuu igu yidhi arrintan Isaaq iyo waxay u taallaa Dhulmahantay ka dhex bax, taas ma qaadan karo. Maxamed Siciid Ducaale waa nin quyar socda oo afgaaban, hase yeeshee waa nin ka raalliya dhibaatada ay ka wadaan dhulka Khaatumo State, Awdal State, koonfurta Soomaaliya. Wiilashiisa lacagtiisa dadka lagu dhammaynayaa. Saas darteed isaga waa dembiile, dembiile weeye Maxamed Siciid. Waxa uu yidhi Ibraahim Garre, Ilaah u naxariistee, Xasan Gulo Abdoon wuxuu ku yidhi markuu arkay in gacanyarayaashiisii hantida qaranka ay dhacayaan, dadka ay ku takrifalayaan, isagana uusan Xasan Gulo Abdoon madaxweynihii Jabuuti ka hadlayn, wuxuu yidhi: "Waxna dibadda maad dhigan, docna kuuma yaalaan, kolkaa daacad baad tahay, haddana daawadaa tahay, una daacad baad tahay." Maxamed Siciid, waa afgaaban tahay, waad xishootaa, laakiin ciyaalkaaga markay lacagtaada dadka ku dilayaan raaliya nus baad ka tahay, waad ka aamusan tahay. Marka Saadaca la dilayo oo wiilkaaga dilayo waad ka aamusan tahay. Markay heshiiskan galnay Kambaalo oo wiilkaaga ka baxay waad ka aamusan tahay. Marka cunug xuna huuraalaa oo Habar Jeclaa aan la isoo dirayo, korneel baan nahay, waad ka aamusan tahay. Adigay kula gadoon baabuurka, aniga waxba wax dhiba ani arki maayo. Anigu muraayado sar muraayadaa kuma jiro, dabaqyo ma lihi. Shame on you, Maxamed Saciid. Ka xishoo masaakiinta iyo danyarta Soomaaliyeed, ka xishoo aan leh. Waxaan ognahay dabaq ayaad 12 milyan ku dhisatay Hargeysa. Dadkii deganaa ee danyartaada ayaad xoog kaga saartay adoo adeegsanaya wiilkaad ilma abtiga tihiin ee Xirsi Xaaji Cali argixisada ah. Dadka danyarta ee Hargeysa waa kan gurigaaga shiiday ee gurigaaga burburiyey. Danyartii Awdal State ee Gudubiirsi ayaad xoog u sheeganaysaan ood baabi'inaysaan oo dhulkooda aad rogaysaan. Waa ka Siinaaya maalintii gurigaaga la furayey dabaqa quruxda badan Hargeysaa ka dhisatay oo uu qiray Siinaayo ou yidhi Dahabshiil dagaal badan bay nagala qayb gashay, dagaal xilliyo xun bay garab siisay. Waa markaad dhammaynaysay Dhulmahante. Qofka Soomaaliga xaq buu leeyahay, ama Daarood ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, ama Raxaweyn ha ahaado, ama Dir ha ahaado. Qofka Soomaaliga dad iyo degaan buu leeyahay, waana inuu xor ugu noolaadaa. Waxaad ogaanaysaa maanta haddaad xoolaha haysato, rag baa kaaga horreeyey xoolaha.
Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu u jeedaa inaad xoolahaaga ummadda lagu baabi'inayo. Maxamed Siciid ducaan la hadlaya, ana ilmaha jamiista leh ee dhasha lama hadlayo. Kuwaasi reernimona waan kaga awood badanahay, aqoonna waan ka badanahay, itaalna waan ka roonahay meel kastay ahaataba. Waxaan u baaqayaa maanta wariyaasha Soomaaliyed, waxaan leeyahay dagaal baan bilaabaynaa, igu garab siiya, qalinkiinna iyo maskaxdiinna iyo afkiinna igu hiliya. Dirkii Saado Cali Warsame meel cidla ma dhacayo. Waxaan u baaqayaa fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waxaan u dagaalamaya waa xorriyad. Maanta u diyaargarooba dagaalka nagala qayb gashaan, u diyaargarooba Saado Cali inaad u hilisaan. Waxaan ku baaba'nay ee naloo dilay maalin bal waxaa weeye inaan 4 maalmood ku ilowno qofka halyaygaah nagala dilo. Saasay dhicin, aan dagaalanno. Waxaan u baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxgaradka leh. Waxaan u baaqayaa dhallinyarada Khaatumo State. Waxaan leeyahay odayaasha laaluushka la siiya ha dhegaysanina. Waxaan leeyahay u diyaar garooba inaad degaanadiina ka xoraysaan Dhiig Shiil. Waxaan leeyahay u diyaar garooba in dalalka aad joogtaan ee reer galbeedka aad ka dacweysaan iyo meel kastoo adduunka aad waxaad awood leedihiin aad ku dacweysaan Dhiigshiil. Waxaan u baaqayaa dhallinyarada Godobiirsi ee Awdal State. Waxaan leeyahay waxa idin haysta maanta waa Dhiigshiil. Waxaan idin leeyahay waa inaad xaqiiqsataan Dhiigshiil iyo Siilaanyo waxba kale ma aha, waa far iyo faraati. Waxaa laydinku dilayaa waa Soomaaliyay, waa Gudubiirsiyey, waa Dhulbahantow, waa Hawiyow, waa Raxanweyney, waa Isaaqow. Waxaa laydinku dilaya maanta waa lacagtii Dhiigshiil, waa lacagta aad marsanaysaan xawaaladooda. Joojiya, deegaanadiinna ka colaadiyo ka saara. Waxaan idinkugu dhaaranayaa Cabdulaahi Nuure Owdiin yidhaahdo oo maqaar saara ayaa u jooga koonfur Soomaaliya. Waxaan kugu dhaaranayaa inaan maanta shalay ka itaal fiicanahay xag dhaqaale iyo xag taageeraba. Waxaan isu doonaa isbeddel weyn oo dhaca, oo ka dhaca koonfurta Soomaaliya, oo ka dhaca Dahabshiil, oo ka dhaca xagga beesha caalamka ee dalalka reer galbeedka. Waxaan oogayaa dacwad caalamiya, UN-ka u gudbinayaa. Waxaan samayn doonaa banaanbaxyo la isugu soo baxaya koonfurta Soomaaliya oo looga takhalusayo Dhiigshiil. Waxaan idinka codsanayaa inaad kacdoonnadaas aan bilaabi doonno aad ka qayb gashaan. Waxaa intaasoo dhan aan u samaynaysaan inaana qofkiina hadoorka ahi la dilin, uusan nin cunug baar qaba oo xoolihiinna ku tijaaray oo dhiiggiinna dhuuqay uusan dilin dadkiina waxgaradka. Waxaan leeyahay dadka u dhasha beesha Isaaq, afar Habar Jeclaa ayaa maanta xoolihiinna cunayso, ilmihiinna xidhayso. Afartaas waxay u shaqeeyaan Dhiigshiil. Siilaanyo waxay u shaqeeyaan Dhiigshiil. Xirsi Xaaji Cali waxay u shaqeeyaan Dhiigshiil. Dabaqyo qurxoon ayaa ladinka dul dhisanayaa. Waxaad idin googoysa qabyaalad ee dagaalama, iska celiya Dhiigshiil. Ha eeganina odaga Siilaanyo ah, waa inaad eegtaan Dhiigshiil weeye ninka maanta Berbera idinku haysta. Dhiigshiil weeye maanta ninka idinku haysta Hargeysa. Burco daanteeda kale ninka idinku haysta waa Dhiigshiil. Ninka Laasacaana haysta waa Dhiigshiil. Ma aha Siilaanyo, mana la awooda ku haysto. Afkiisoo ku qira Siilaanyo ninka maalgelinaya Dhiigshiilya ama baroorta oo calaacala maalin walba ama isku daya inaad meel kaga wajeestaan. War codkiinoo mida wuxuu ridi karaa Afrika. War dad yahow, codkiina mideeya. War qalinka ku dagaalama, qoriga ku dagaalama, af ku dagaalama. War suugaanteenna waa hodana, ku dagaalama. War shame on you ku dhaha. Iska celiya Dhiigshiil. War Isaaqu qabyaalada dhaafooda kugu celinayaa. War ogaada maanta in lada haysto oo Habar Awal, Habar Yoonis ama Garxajis, Arab, kulligiin waxa idin dhibaataynaya Dhiigshil yahay. Ogaada, waa ceeb caleeg inaad ku qanacdaan in odagiina sandareer la siiyo. Sandareere maa wax lagu aamuso. Anigu millions ayaan ka qaadan karaa. Waxaan maanta hadlaya waxaa weeye waa qadiyad.
Waxa maanta dagaalku ku jira waa qadiyad. Waxa naga dhexeeya aniga asaga oo naga dhexayn doona waa maxkamad. Maxkamad waa civil court. Intaan doono ayaan widi karaa. Anigu dabaqyo ma lihi, anigu ganacsada ma ahi. Waa inaad maskaxdiina gelisaan qofka ay wax ka daadanayaan maanta waa Dhiigshiil. Dhiigshiil ha dhaco, Dhiigshiil ha dhaco. Cadaawadda ku jirta ee uu ku burburinayo gobolladeenna Ilaahay ha ku celiyo. Dhiigshiil waa ninka midnimada Soomaaliya ka soo horjeeda, waa ninka Al-Shabaab maalgeliya, waa ninka koonfur Soomaaliya burburinaya, waa ninka ku duulaya Awdal State, waa ninka ku duulaya Khaatumo State, waa kan Isaa kala qaybinaya, waa kan afarta Habar Jecladahay hoosta ku wata, waa kan idin dilaya haddaadan isaga dilina. Waxaan idin leeyahay u dhabagala xaqiiqada. Ha dhigan, ha dhigan Dhiigshiil, ha dhigan.